Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in dalkiisa iyo Kenya ay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Taasi waa hadafka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxa uu xusay in kulankan kii ka horreeyay Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhacay dalka Kenya, isla markaana la filayo in kulanka kale uu ka dhaco dalka Jabuuti. Gobolka waxa uu lahaa dhibaatooyin badan. Dooni mayno dagaal culus oo gobolka ka dhaca, ayuu raaciyay. Waxa uu ku celceliyay mowqifka Jabuuti ixtiraamka madax-bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaana weli ka jawaabin hadalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore u sheegay in Itoobiya ay la hadlayaan markay ka noqoto safgaradka ee la gashay Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.